Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa qubuuro ku yaala cisbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho maanta lagu aasay qaar ka mid ah dadkii ku geeriyooday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee habeenkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka ku dhintay qaraxaasi ismiidaaminta ahaa ee habeenkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo dhammaantood ahaa dhalinyaro ayaa waxaa aaskooda ka soo qayb galay boqolaal dadweynaha, ehelkooda iyo weliba dad kale oo asxaab dhow ahaayeen.
Meeshii oo wada dhiig ah iyo dadkii oo meydka ah iyo qaar dhaawac ah. Markaa meesha tagnay, wixii dhaawacaan qaadnay, wixii kale oo meydana waa soo aruurinay, waa soo qaadnay. Alxamdulilah, kulley waxaa meeshaas ku waynay asxaab fara badan iyo walaal aad u qiimo badan. Lagama sheekey karo dareenkeyga. Wallahi meesha maba la fiiri karinba. Waxaa meesha u tagay yaab iyo fajac, asxaabteedii oo wada dhammaatay oo meeshii wada taalo, qaar dhintay, qaar dhaawac noqday, intaba lagama sheekey karo wallahi. Markaas suurad guud ka bixiyo, meesha waxay ahayd meel oo asxaabtii dhallinyarada iskugu imaado, isku wareystaan, ay ku qaxweeyaan. Marka waa dareemi kartaa adi naftirkaaga markii meel dhalinyaro ay wada fadhiyaan oo asxaab aad tihiin oo hal mar aa weysid, aad ay xanuun badan tahay. Qayb ka mid ah jirkeena maanta waa baxay ama garabkeenii wuu tegey. Asxaabteena qaaliga ahayd, walaalaheena, Ilaahay raxmadda jannaha siiyo. Wallahi dad aad u fara badan ay ahaayeen, intaba way ahaayeen sideed qofood oo meeshaas oo walaal iyo saaxiib iyo garab intaba ii ahaayeen ayaa ku waayey. Alxamdulilah, laakiin waxaan rajeynaya Ilaahay inuu bedel khayr qaba noogu bedelo. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto dhammaan saaxiibadii xalay ku shahiiday weerarkii argagixiso ee ka dhacay Jalata Davino oo ku taala aagga airportka. Runtii meesha waxaan ku waayay lix ka mid ah saaxiibadeyda oo runtii ii ah saaxiibo gaar ah oo nolosha. Lixdoodana waxay ahaayeen dhalinyaro hadda soo qalin jibisay oo jaamacado ka baxay, diyaar u ah inay waddanka ku shaqeeyaan, waqti badanna runtii waddanka ku qaatay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhalinyarada lixdaa ee geeriyootay saaxiibkay Bishaar oo shalay galab waddanka imaaday oo hay-adda socdaalka jinsiyadda u qaabilsanaa dalka Etoobiya. Bishaar ismaanan arkin muddooyinkii dambe oo shalay markuu yimid kadib inaas aragnay qorshaha. Sidoo kale waxaa dhaawacmay ilaa saddex ka mid ah saaxiibaday oo meesha fadhiyey. Dhammaan tiimkan waxay ahaayeen tiimkii magaaladan wada soconay, wada shaahi jirnay, wada cunteyn jirnay, wada sheekeysan jirnay, waqtina wada qaadan jirnay. Runtii aaday ii taabanaysaa geerida. Runtii waxaa ka mid ahaa raggii dhintay Cabdalle Sadaam oo runtii dirisna aan ahayn, saaxiibana in muddo aan ahayn. Runtii tan waxay muujinaysaa in dhalinyarada runtii haldoorka ee bulshada la ugaarsanayo, la dilayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan weynay ilaa iyo sideed dhalinyaro ah oo muhiim u ahaa dalkan. Meesha waxay noo ahayd bar la fariisto oo dhalinyarada ay ku kulmaan. Magaalada waa ogtahay ammaanka iyo maqaayadaha sida looga cabsado. Meesha waxay ku jirta meelaha ugu amniga aan isla dhehayna magaalada waa fiican tahay. Runtii markii ugu dambeysana ruux naftii haligaa ayay ku baxeen saaxiibaday. Runtii maalin jimca ay ahayd oo runtii way faraxsanaayeen, inkastoo aniga ka maqnaa, laakiin badanaa dhalinyarada way wada qadeeyeen, way wada casriyeen, waxay ku ballansanaayeen inay wada casheeyaan oo meesha ay waqti ku qaataan, laakiin maysan suuragelin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya, Cabdilaahi Xaaji Bashiir.
Waxay ahayd goor fiidnimaha 8-dii ku dhowaad. Waxaa makhaayaddaas fadhiyey sarkaal ka yimid Addis Ababa oo ah ku qaybsamaha howlaha immigrationka ee safaaradda Soomaaliyeed ee Addis Ababa. Halkaas ayuu wuxuu kula kulmay oy ku ballamiyeen rag dhallinyaro ah oo saaxiibadiisa oo soo dhoweynayey. Waxaa kaloo makhaayaddaasna ku geeriyooday Cali Maxamed Cali oo loo yaqaano Cali Gaab, oo asna ka tirsanaa saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waaxdeeda ajaanibta iyo fiisaha ayuu ka tirsanaa. Waxaana labadooda halkaasi ku geeriyoodeen. Waxaa kaloo jiray sarkaal kale oo ku dhaawacmay qaraxaas oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaan halkan ka gudbinayaa tacsi tiiraanyale anoo ku hadlaya magaca hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Aaskaana aan uga soo qayb gallay dhammaan madaxdii hay-adda, agaasimihii guud, ku-xigeenadii, la taliyayaashii iyo saraakiishii xafiisyada madaxda u ahaa oo dhan. Aan ku sagootinay saraakiishii saaxiibadeen iyo wiilasheenna ahaa ee hay-adda nagala shaqaynayey, oo aad dad dhalinyaro ah oo aada u tababaran, aqoon fiicanna leh, kaalin fiicanna ka soo qaatay dib u dhiska iyo dib u kicinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Marka halkaas ayay ku baxeen oo ku nafwaayeen.